Horumarinta wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland Khadar Cali Carshe oo weheliyaan qaar ka mid ah agaasimayaasha wakaaladda horumarinta wadooyinka ayaa kormeer ku tegay dhismaha jidka isku xidhaha magaalada Hargeysa iyo Geedeeble oo la dhammaystiray caradii la dhigayay oo ay haatan socoto dhismaha buundooyinku. Waxaa kale uu maareeyay Khadar uu soo kormeeray wejiga koowaad ee jidka isku xidhi doonaa caraysiinta iyo goobta loogu talagalay in lagu xanaaneeyo harimacadka oo kilomitirkii ugu horreeyey laga bilaabay dhigista ciidda. Injineerada dhisayay jidkaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey siduu u socda dhismaha jidkaasi.
Maare, haddaan warbixin kooban kaa siiyo marshuucan Hargeysa to Geed Deeble, waxaanu bilownay sanad ka hor baanu bilownay. Waxaanu dhammaystirnay carakaawada 21 kilomitir iyo 500 oo Hargeysa to Geed Deeble ah, waddada 200 ee Hargeysa kasoo bilaabmaya ilaa iyo Geed Deeble. Waddada inteeda badan 12 kilomitir iyo 500 carakaawadu waa u dhammaystiran tahay. Waxa u hadhay in yaroo liishayna iyo daamirkii baa u hadhay. Mashruucan intuu socday Hargeysa to Geed Deeble, RDA waxay gelisay saddex buundo. Buundadan maanta dhamaadka ku dhowaa buundadii saddexaad ee ay RDA-du ay geliso. Waxaa kaloo qorshaysan sanadka gudihiisa inaanu dhammaystirno lix buundo oo kale.
Buundooyinkani carqalado fara badan bay dadka deegaanka ku hayeen. Isku socodka ayaa aada u yaraa xilliyada roobabka. Markaa waxaa iminka meesha ka baxaysa inay isku socodkii uu hawl fududaado. Meeshan aad waxaa mara bowlaha ugu faraha badan leh, waxaa martaa khudaar, waxaa mara wax soo saar fara badan oo Hargeysa iyo caasimadda dee meel weyn ugu jira ayaa mara. Markaa qorshahaas imika meelahaas u maraya buundadu. Maanta iga arkayo shubki waa ku socda qaybtii ugu dambeysay. Insha Allah waxaan rajaynaynana 2da cisho, 3 cisho soo socda inay gabagabowdo, la dul maro. Iminkaa laftigeedana buundooyinkii hore, qorshihii hore nagu jiray, fayskii hore ee dhammaaday, waxay soo kordhiyeen inay waddadii isku socodkeedu aada u sarreeyo.
Agaasimaha maamulka ah iyo maaliyadda ee hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland Cabdiraxmaan Suldaan Saxardiin Suldaan Diriye ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay inaan halkan taagannahay, inaan mashruucii Geed Deeble soo booqanay. Mashruucaasoo iminka muddo socday oo ah mashaariicda ugu waaweyn uguna muhiimsan ee hay-adda waddooyinka gacanta ku hayso, waddankana ahmiyad weyn u leh. Waan ognahay ahmiyadday leedahay maxaa haydahay magaalada Geed Deeble iyo mashaariicda kale halkan ka socda biyuhuba. Sidaa daraaddeed in kaabihii maxaa leeyahay loo sameeyaa wax runtii aada muhiim u ahayd. Annaguna ka hayad ahaan qayb weyn baanu ka qaadanay inaan waddadaa dhisno. Waddadiina hadda waaba gebagabay ku dhowdahay. Marka aad baan ugu faraxsannahay. Waxa aan insha Allah rajaynaynaa inay inta kale ka dhimanna waddadaas aanu dhammaystirno. Waxaa kaloo aanu ballan qaadaynaa inaan dardar, maadaama waddadii la dardargeliyey la dhowdahay, inaan dardargelintaa runtii qayb weyn aanu annaguna dhinaceeda ka qayb qaadano.
Agaasimaha maamulka ah iyo maaliyadda ee hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland Cabdiraxmaan Suldaan Saxardiin Suldaan Diriye ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Gebagabadiina maareeye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland Khadar Cali Carshe ayaa isaguna ka hadlay muhiimadda ay leedahay dhismaha jidkani.
Runtii farxad weyn bay ii tahay maanta inaan kormeer aanu ku nimaadno, aniga iyo tiimka ila socdaa, mashruuca waddada Geed Deeble Hargeysa oo runtii yacni meel fiican maraya. Ujeedkayguna waxa uu yahay dardargelin iyo indha-indhayn halka xaalka waddada uu marayo ayaa ujeedka socodka uu ahaa. Sidaad arkaysaan, waxa uu ku dhow yahay iminka gabagabo. Buundooyinka gelaya waxay ahaayeen sideed, saddex ka mid ihii waa dhamaystiran yihiin, socota inay gabagabowdo. Waxaa inoo hadhayba waa shan buundo, iyagana haddii Allu ka dhigo waa laga howlgeli doonaa insha Allahu tacaala. Keliya waxa aan dardaarankayga uu yahay in dardargelintan waddada Geed Deeble aan injineerada gacanta ku haya, innaga oo ka faa'iidaysanayna waktiga. Intaa waxaa ii wehelisa markaan leeyahay in la dardargeliyo ama hore loo dhameeyo, micnaheedu maaha inaynu dhooweelino, laakiin waxa weeye mar walba waxaa daba socota oo dardaarankaygu uu yahay ka mas-uuliyiin ahaan in tayadana lagu dadaalo. Waa ammaano ummadeed, waa ammaano qaran. Marka injineerada iyo dhammaan cid kasta oo gacanta ku haysa waxaan kula dardaar tiimka ama ragga booyadaha wada badanaa caleen bay dabada ku xidhaan ama waxaa loo yaqaano waddadii way kiciyaan oo waxay soo saaraan shaygii adkaa. Taas iyagana waa ku dhib oo taayirada ayay ka laynaysaa, waddadana waa ku waxyeelo.
Cidda waddada loo sameynaya runtii dee waa booyadaha weeyi, cidda ugu mudan ee maraysaa waa iyaga. Marka waddada inay dee lexjecladeeda wax ku yeeshaan oo baalaha ay dabada iskaga xidheen ay iska furaan inta waddadu inoo dhammaanayso daamirku fuulayo baan iyagana aan kula dardaarmi lahaa. Runtii dee ka hay'ad ahaan, hay'adda waddooyinka, horumarinta waddooyinka, dee qayb wax baynu ka.